Halka arrin oon ka baqayna wuxuu yahay in qandaraas lasoo siiyo ah inay Xamar qallaasa ka ridaan. Taasina shacabka Soomaaliyeed oo Xamar dega waa ka horeeyaan, oo siyaasiyiinta shacabka horreeya, nabadooda ay ku soo dhibtoodeenna diyaar u maha qallaasa in laga geliyo. Laakiin u malaymaa meeshaasi waxay raggaas isku waafaqi karaan inay jiraan. Sheekh Shariif iyo Dani inay isku haayaan yaa xukumaya oo ama madax ka naqanaya isbahaysiga meesha laga wado. Marka waxaasoo dhan baa dhex yaalla. Marka raggu waa isu yimaadeen, waana isla joogaan oo xabadka waa la isi saarayaa, laakiin waaye laabtooda iyo quluubtooda iyo kalkooda waa kala maqan yahay, waana kala jeedaan.
Waxaa ii sheegtay bilowgii waraysigeenna in Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay isku haystaan cidda noqonayso hoggaanka golaha mustaqbalka ee lagu dhisayo magaalada Kismaayo. Hadda shirka maanta sida muuqatay cid si gaara u guddoominaysa maanay muuqan. Marka maxaa la odhan karaa?
Marka aan isla akrino waxa jira iyo taariikhda iyo waxa hadda jira iyo dadka meesha isugu yimiday, adigu xoogaa afgobaadsiya oo wixii la naqiinoo kale hore u naqiinoo kale inay kasoo baxaan, iyo haddii laga yaabo dowladda shisheeye inay culeys ku saareen in ay maqashiyaan in la heshiiye, in shir la qabtay, wax ka badan inay kasoo bixayaan u malaymaa. Marka haddii uun dowladda shisheeye la iska qancinaayo oo laleeyahay shirka waa la qabto maahine, uma arka anugu meeshaas wax kasoo baxayaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaa kusoo dhowaataan waraysi oo aanu la yeelan doono wasiirkii hore ee amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale. Waraysigan waxaanu ku eegi doonaa shirka maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi oo isugu tageen xubnaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, shirarkaasi iyo natiijada laga filan karo. Qoraal oo uu sidoo kale Xasan Xundubey Jimcaale uu ka sameeyey ragga magaalada Kismaayo ku shirayo ayaanu ku dul istaagi doonaa iyo waxyaabaha si guud laga filan karo shirka magaalada Kismaayo. Sacaadatul wasiir, marka hore kusoo dhawow TV-ga SMS. Intaasi kadib, magaalada Kismaayo maanta shir ayaa ka furmay oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya. Marka hore, intaanan eegin shirkaas iyo si guud, waxaad nooga warantaa ragga magaaladaasi ku shirayo iyo qormada aad ka samaysay ee in quluubtoodu aysan israacsanayn.
Waa mahadsan tahay TV-ga SMS iyo howlwadeenada iyo madaxda dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay naga daawanayso. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Taas marka aan u gudbo, anu waxaan ka hadlay ragga meesha isugu tegey in ay qaalibka, waxaa la yidhaha qaalibku waa waxa waaye waa jirka, marka luga carabiya waaye. Marka qaalibka inay jir ahaan isula joogaan, laakiin ay quluubtooda iyo laabtooda ay kala jeeda ayaan meesha uga hadlay. Waxaana sheegay wixii kala dhex maray. Waxaan ka soo bilaabay Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe, wixii kala dhex maray 2009-kii, markii Sheekh Shariif lagu soo doortay Jabuuti, in uu Sheekh Shariif Axmed Madoobe ka soo daayey xabsiga Etoobiya, kadibna uu dhaqaale inta siiya u diray inuu Raaskambooniya dhulkaas ka howlgalo. Sidii looga filayay Raaskamboni in laga war hela asagiiyo ka dagaalamaya Bakaaraha oo Shabaabka dhinac dagaalamaya. Taas waxay noqotay oo Sheekh Shariif raadinaya madaxiisa. Taasi waxay ahayd marka bilow aan fiicnayn, kadibna meel ay ku heshiiyeen kama warqabo. Markaan kasoo gudubno, waxaa ku xiga Saacid iyo wixii dhex maray 13-kii markii la sameynayay Jubbaland. Saacid wuxuu ahay prime minister. Wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu Kismaayo tago oo Axmedoobe ku qanciyo wax la wada leeyahay in la sameeyo. Ha yeeshee ma dhicin, waayo Axmedoobe waxaa watay Etoobiya, Kenya ayaa watay. Baarlamaankii Soomaaliya soo saaray waxa ka socda Kismaayo inaynan dhab ahayn, cid uma joojin. Adigu meel xunay gaarto. Marka ninka la yidhaahdo Saacid iyo Axmedoobena taasaa kaa dhex martay. Waa ku soo durgay, waxaan ka hadlay wixii kala dhex maray Xasan Cali Khayre iyo markuu xukuumadda madax ka ahay 19-kii, markii Axmed Madoobe dib isugu caana shubay Xasan Cali Khayre, xukuumaddiisii waa tii diiday. Wixii ka dhacayna waa tii la ogaay iyo sidii ay isaga hor yimaadeen xukuumaddii Xasan Cali Khayre iyo Axmed Madoobe. Laga soo gudbo, waxaan ku soo daray Axmed Madoobe iyo Dani wixii dhex maray 22-kii doorashadii ee ka dhacday Afisyooni Xamar. Waa tii lees qiyaameeyey oo lagu kala yaacay, kadibna qalbigu isuma furmin. Waxaa kaloo ugu dambayntii kusoo gabagabeeyey Sheekh Shariif iyo Dani inay isku haayaan yaa xukumaya oo ama madax ka naqanaya Isbahaysiga meesha laga wado.
Waa
Marka waxaasoo dhan baa dhex yaalla. Marka raggu waa isu yimaadeen, waana isla joogaan oo xabadka waa la isi saarayaa, laakiin waaye laabtooda iyo quluubtooda iyo kalkooda waa kala maqan yaha, waana kala jeedaan.
Waa gartay, waaya. Waxaa sheegtay marka laga soo tago iyo ragga qaabkaad u faaqiday, ugu dambeyn maanta waa is hor fadhiyaan oo waa ay shirayaan. Sidee bay kuula muuqataa shirkoodu?
Wallaahi horta shirka sida aan ka warqabno, ragga maamul goboleedyada ah Jubbaland iyo Puntland, ragga Xamar ka imaanaya waxba uma ogola, waayo waxay aaminsan yihiin inaysan cid ay matelaan aysan jirin. 19-kii markii la isugu tegay Kismaayo oo raggii Xamar ka tegay ay dhaheen aan wax isku darsanno, si cadaa waxaa loo yidhi idinku yaad mateshaan. Horta ceeb weyna kasoo dhacday meeshii, kabaha iga goyna ka dhacday, waa lagu soo kala cararay. Haddana sidii uu waaye. Marka halka arrin oon ka baqayna wuxuu yahay in qandaraas lasoo siiyo ah inay Xamar qallaasa ka ridaan. Taasina shacabka Soomaaliyeed oo Xamar dega waa ka horeeyaan, oo siyaasiyiinta shacabkaa horreeya, nabadooda ay ku soo dhibtoodeenna diyaar u maha qallaasa in laga geliyo. Laakiin u malaymaa meeshaasi waxay raggaas isku waafaqi karaan inay jiraan, waayo samata bixinta waa og tahay oo waa tii ay rag ka baxeen culus oo ay heshiis galeen, kadibna waxa waaye Saacida asaguna ka guuray. Ayadu marka hadda ajando badan ma hayso. Ragga maamul goboleeda joogani ayagu waxay u haystaan in ay yihiin, ay u haystaan inay ayagu awood leeyihiin, oo ragga Xamar kuma ogola.
Waa gartay. Kaa dhexgala sacaadatul wasiir, waxaad leedahay raggaas waxa ay soo wadaan ma aha wax macno buuran sameynayo, laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta shirkaasi ka hadlay waxa uu ku goodiyey in shirka waxa ka soo bixi doono uusan calaacal noqon doonin oo ay natiijo weyn ay soo saari doonaan. Marka warkaaga iyo warka khudbaddii maanta Deni uu jeediyey sidee bay isku qabanayaan?
Waa sida uu jecel yahay Dani, sida uu jecel yahay waaye, laakiin annagu waxaan ognahay, qowsaare siyaasadeedaan nahay, waana ka warqabnaa maalin walba wixii dhacaayey iyo meesha la kala joogo, iyo hadda xataa haddii laysu yimid wejiyada in la kala dadbado waan la soconnaa. Marka sida ay rabaan waa sidaas in wax ka soo baxaan, laakiin marka aan isla akhrino waxa jira iyo taariikhda iyo waxa hadda jira iyo dadka meesha isugu yimiday, adigu xoogaa afgobaadsiya oo wixii la naqiinoo kale hore u naqiinoo kale inay kasoo baxaan, iyo haddii laga yaabo dowladda shisheeye inay culeys ku saareen in ay maqashiyaan in la heshiiy, in shir la qabtay, wax ka badan inay kasoo bixayaan u maleymaa. Hadda ka hor waxaa dhaca 94-tii shir ayaa Daniel Arap Moi wuxuu ku qabtay magaalada Nairobi oo Soomaalida madaxdeeda isugu keenay. Heshiisay saxiixeen. Markii ay ka baxeen heshiiskii ayaa waxaa la wareystay Maxamed Qanyare Afrax. Waxaa la yidhi, maxaad ku heshiiseen? Wuxuu yidhi, waxba kuma heshiin. Oo waxaa la yidhi marka war waa tii aad wax saxiixdeen oo aad madaxtooyada Kenya ku saxiixdeen, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, annagu Daniel Arap Moi iska qancinayni. Marka haddii uun dowlado shisheeye la iska qancinaayo oo laleeyahay shirka waa la qabto maahine, uma arka anugu meeshaas wax ka soo baxayaan.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in ragga wejiyadu ay kala dadbanayaan. Maxaa ula jeedaa wejiyadu ay kala dadbanayaan?
Hadda waa la iswada jallaafeeyey. Marka rag iswada jallaafeeyey oo weli dhaawacyadii ku yaalaan oo dhaawacyadii waxa aysan weli raysan, inay kala weji dadbadaan waa ku khasban yihiin. Ha yeeshee waxaa isku soo jiidaya dowlado ayaa isku soo jiidaya shisheeye. Marka ayagoo kala weji dadbanaya oo xabad kale saara, laakiin aan wejiyadu la kala dadbanayo ayaa meesha la isugu yimid. Marka qofkii Soomaaliya siyaasaddeeda la socda oo shaqadiisu ay siyaasad tahay oo taariikhdeeda la socda, meeshaas waa dareemi karaa in waxba ka soo socon.
Waa gartay. Si guud markaad fiiriso khudbadihii, maadaama maanta maalin hordhaca ay ahayd, khudbadihii la jeediyey adiga maxaa kaaga baxay?
Wallaahi khudbaduhu waxay iska ahaayeen wixii aan naqiinay oo iska calaacal ka ahay. Xamar ma aha karto caasimad. Caasimadnimada Xamar wax lasoo baryey ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed ay ayadu qirato waaye, oo 4000 oo sano ay caasimadaheed, 4000 oo sano ayaa caasimadeed Muqdisho. Wax lasoo baryayo oo loo soo baryayo caasimadnimadeeda ma aha. 10 sano hadda kahor lagu kala maqnaayo, waana laga maarmi waayey. Marka ayadu taasu ka hadal male. Marka Muqdisho caasimad sii ma ahaa karto. Iyo midda kale, Xasan Sheikh keligii saas ma yeeli kara, iyo Xasan Sheikh sharciyadu haystaa. Madoobe oo hadda ninkii la tartamay oo Senator Ilyas Bedel Gaboose waaga u qafaalan yahay, lamid Xasan Sheikh raggii la tartamay dhammaantood shalay waxaa lagu sagootiyey airportka, kafeegooday cabeen, waa la sagootiyey. Wax la xireeyey, wax dhibana ma jiraan, xurrimaa ka jirta, maandhiidowna haystaa. Laakiin Axmed Madoobe ninkii la tartamay Bal horta ragga meesha jooga waxaan ugu baaqi lahaa, war bal niman yahow, ha ku dul sheekeynay senatarada in la soo daayo oo ugu wen yahay ninkii la tartama Axmedoobe oo Senator Ilyas bedelka Boose, horta ha la soo daayo. Marka waxaan la yaabanaa ragga doorashada Muqdisho ka dhacaysa oo inta diido dhahay sharci ma aha, ee midii Axmed Madoobaan ogeyn oo 13-kiina aan ogeyn, 19-kiina aan ogeyn, haddana aan ogno isku caana shubida oo ninkii asaga la tartamay aan niri xataa waxa waaye waa qafaalan yahay, ragga sharciyeed ka raadinaya meeshaasi. Waxaan ku leeyahay waa waxa waaye dhinac jid qaldanay mareen. Marka waxaan leeyahay bal meeshay ka soo tegin odayaashu ayadoon la soo tegin ragga xiran.
Waa garta, waaya. Maxaad is leedahay, sacaadatulwasiir, way sababtay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shirkaasi ka baaqsado? Adiga aragtidaa siyaasiga ah, sidee bay kula muuqanaysaa in shirkaasi uu Farmaajo uusan tegin?
Wallahi Farmaajo waxa waaye sidiisaba Jubbaland waa ogyahay wixii dhibaatadii kala qabsatay. Waxa hadda aan ka sheekeynayo 13-kii dhacay iyo wixii dhacay 19-kii oo haddana mar kale 25-kan gudaheeda dhacay oo dhan waa ogyahay in weligeed Jubbaland ay ahaaday meel waxa ay rabaan dowladaha diriska ay ka socdaan oo aysan ahayn wax qaran Soomaaliyeed rabo, oo khatarna ay ku eedo Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland dhammaantood. Markaan runta sheegno, qarannimada Soomaaliya khatar ku yihiin oo ay u dhega furan yihiin dowlado shisheeye, dowladda Soomaaliyeed iyo aysan ay mar walba lugta jiidayaan. Marka Farmaajo waxaas waa fahamsan yahay, waxaana dareensanahay inuu ka aragti dheer yahay ragga meesha ku yaacay.
Waa gartay. Ma waxaad ula jeedaa in madaxweyne Farmaajo uusan dooneynin inuu magaalada Kismaayo uu tago, iyada oo adiga oo sabab kaga dhigaya in waxa halkaasi ka jira aysan wax sharci ahayn?
Waxaa halkaasi ka jira inay sharci yahayn markii lagu daro in shisheeye lagu tuhmayo meesha, markii lagu daro in dalka Soomaaliyeed iyo qaranada Soomaaliya wax u danaynaa inaysan jirin. Waayo waxaan ku leeyahay Jubbaland waxaan waaniga ku yidhi 13-kii la aasaasay. 13-kii dowladda dhexe way la dagaashaneed, oo waanay ku dhahay Saacidi la dagaashaneed, ka hor Shariifoo la dagaashanay Axmedoobe oo waanay kuu sheegay, kadibna wuxuu la dagaashanaa Farmaajo 19-kii, haddana Xasan Sheekh la dagaashan yahay. Marka waa u dhega nugul meeshaas ragga isugu tegay, waa u dhega nugul yihiin shisheeyaha, laakiin dalka Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed uma dhega nuglo, waa u jiidayaan. Waxaanse leeyahay anigu dadka meesha tegey ee Xamar ka tegey hala soo noqdaan nabad, ha yimaadaan dalkooda ayagoo aan colaad iyo dhibaato iyo aan u wadin iyo dhiila ayaan u baahannahay oo aan meeshaas qandaraas qaldan ka soo qaadan.
Waa gartay, waaya. Maxay kula tahay, sacaadatulwasiir, dimuqraadiyadda ay raggan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka raadinayaan magaalada Kismaayo, marba haddii aad sheegayso in madaxweynaha maamulka Jubbaland in intaasi oo madaxweyne uu kasoo garab shaqeeyey, haddana weli uusan kursigu ka tegin, raggii la tartamana ay u xiran yihiin? Maxaa waa dimuqraadiyadda halkaasi jirta ee ay ka doonayaan?
Waxaa la yidhaa waxa waaye sideedaba wax Carabtu waxay jiraa waxa la yidhaahaa jira aniga iyo xalaal dadka kalena ka xaaran. Marka aniga iyo xalaal dadka kalena ka xaaraam waaye. Marka raggaasi waa ogyihiin meesha inaan sharciyadu ka dhicin 13-kii, 19-kii iyo 25-ka, midna waa ogyihiin inaysan ka dhicin. Ha yeeshee waxay meesha u tegayaan waxa waaye Xasan uun lugjiida waaye, laakiin Xasan maandhaydu ku taagan yahay, sharciyadu ku taagan yahay. Cidna oo maanta asagu hadda u diidan yahay inay xornimo u warramaan oo ay shiraan maalin walba waa kuwa jaziira nimankaanu ka buuqa oo ka qayliya, waa kuwa hadda nabad ku baxay, nabadda kusoo noqon doona. Laakiin waxaan leeyahay sharciyad meesha uma way ogyihiin inaysan jirin. Haye eesha waxa waaye waxaan rabana xalaal, waxa aanan anugu rabina xaaraan bay ku socdaan.
Waaya, waxaa ii sheegtay bilowgii waraysigeenna in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay isku haystaan cidda noqonayso hoggaanka golaha mustaqbalka ee lagu dhisayo magaalada Kismaayo. Hadda shirka maanta sida muuqatay cid si gaara u guddoominaysa maanay muuqan. Marka maxaa la odhan karaa khilaafkaas iyo loolankaas adiga aa sheegaysay miyuu ka muuqda shirka maanta?
Horta shirkan shirar ka horreeya jiro lasku soo qabsado, waa adiga ogaayo mustaqbalka siyaasadda wixii loo bixiyo Nairobi lagu aasaasay, Sheekh Shariif waa ka maqnaa. Shir kaloo waxaa jira Abudabay lagu galay oo asagana laysku mari waayey. Haddana Dani wuxuu aaminsan yahay inuu nin awood laho, dhaqaale haysto oo xukuma uu yahay ugu yaraan degaan. Marka Shariif wuxuu u arkaa inuuna Shariif asagu meel uu xukuma iyo aysan jirin. Marka u malay maayo in hadda uu Dani Shariif u ogolaanayo in asagu hogaamiyo isbahaysiga. Haddiise ay dhacdo oo saasu dhacdani, Waxaan ka baqaya waxa la yidhaha malabka sunta lagu daraa jiray inay noqoto malab sun lagu daray.
Waayahay, gabagabadaa joognaa. Si guud shirka marka aad u eegto, waxa ay ku goodinayaan ragga meesha fadhiya inay natiijooyin waaweyn ay soo saari doonaan. Bulshada Soomaaliyeed indhaha ayay ku hayaan waxa magaalada Kismaayo ka socdo. Adiga maxaad is leedahay oo talo ah raggaas way ka maqan tahay oo aad ku biirinaysaa?
Raggaas waxaan leeyahay, marar badan waxaa lagu yidhi, niman yahow, waxay dowladdu keenta wax soo ag dhigta, oo haddii aad haysaan tale ka duwan talada dowladda keena, ayaa marar badan lagu yidhi. Raggaasi waxa waaye waxay heshiis ku yihiin ma jiraan. Waxaan uga baahannaha marka haddii ay rabaan qarannimada Soomaaliya inay hore u socoto, wixii dowladdu keensata wax u dhigmo oo macquul oo aligala ha keenaan. Haddii ay laakiin iska noqoto arrintu waxa waaye bened iyo jallaafayn iyo sidaan raba haddayna noqon, adkaanu kuman ama ku ciiday hadday noqotani, taasi qarannimada Soomaaliyana dan u maaha. Bulshada Soomaaliyeedna waa ka bisishahay oo bulshada Soomaaliyeed way kala yaqaaniin qofka hore u wada iyo qofka aan hore u wadin, waa aad iyo aaday u kala yaqaanaan. Marka ha isu daneeyaano oo ayagu ha keenaano wax ay isleeyihiin dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed dan u yihiin.
Waa garta, aad aad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo aaladda Zoomka inoogu waramayay waraysigeenan oo aanu ku qaada dhignay shirka magaalada Kismaayo maanta ka furmay. Sacaadatul wasiir, aad iyo aad ayaa kugu mahad celinaya mar kale waqtigaaga quruxda badan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin SMS iyo dhammaan bulshada Soomaalida daawanaysa, aad u mahadsantihiin.
Waayahay, intaynu ku kulmi doono mid laceena waraysigan, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.